Laba shay ha lagu dadaalo bacda tarki almacaasi. Markii macaasida addoonka uu iska ilaaliyo, laba shay ha lagu dadaalo. Waa labada shay oo dariiq dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaaro. Cibaadaadka qaarna waxaa waaye waddooyinka horta Ilaahay lagu gaaro, culimmadu waxay yidhaahaan waa akthar min cadadi raml. Bacaadkaas haddii la tiriyo miyaa la gaari? Duruqda Ilaahay ridihiisa lagu gaaro, haddaad istikfaarta samayso waa baab Ilaahay lagu gaarayo, haddaad sadaqada badiso, haddaad Qur'aan akhriska aad badiso, haddaad tahajudka aad badiso, haddii khidmada aad samayso oo dadka culimmada iyo maaragtaahay ahlu khayrka aad u khidmayso, kulli waa abwaab Ilaahay lagu gaarayo. Laakiin laba albaab aa ugu dhow Ilaahay markaad doonayso inaad gaarto. Labada albaaba ugu dhow waxaa waaye kathratu qiraa'ati alqur'aani alkariim waasalaati cala alxabiib almustafa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaad waajibaadkii gudato, macaasidana iska ilaaliso, labadaas albaab waa labada albaaboo si dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaaro ridihiisa, khasaa'inta dhanna lagu furto. Labadaas albaab waa kathratu qiraa'ati alqur'aani alkariim waasalaati waasalaami cala alxabiibi almustafaa sala allahu caleyh wasalam. Albaabka saddexaad oo asaguna ku soo xiga oo asraarta lagu helo waa qiyaamu leyl. Qiyaamu leyl walow laba ragcaba Allah ka dhigo, naftaada ha ka qadinin. Qiyaamu leyl waa siru awliyaai araxmaan. Meesha awliyaa uraxmaan ay sirta ka helaan waa habeenkii. Maxaa yeelay cibaado walba waxay suuq leedahay oo Ilaahay agtiisa ay wax ka goysaa. Suuq waxay leedahay Ilaahay agtiisa ay wax ka goysaa maxalul meesha zamanul khaflada, xilliga lagu jiro, zamanka khaflada lagu jiro, cibaado walba ay wax goysaa oo Ilahay agtiisa ay suuq ku leedahay. Hadda zamankaas 8 saac iyo 9 saac addoommada ka cadhiya wakhtigaasay kacayaan waa zamanul khafla, waa wakhti suuqaas cibaadada dadka furaaya ama suuqa cibaadada taagan wakhti ay farakutiris yihiin waay wakhtigaas. Inta kale maxaa la tegey? Shaydaankii. Shaydaankii inta kale la tegey iyo naftii iyo hawadii ayaa la tagtay. Shayddaankaasoo mar walbaba meesha uu isleeyahay, ilaa shayddaanku waa caalim inkaaru ku dhacday, baadiyoobay, maftuun ah waay oo fidna ay ku dhacday. Marka albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida fudud lagu gaarayo waa yaqaanaa, waa kuu fadhiyaa habeenkii, halkaasuu kuu fadhiisanaya. Marka halkaasuu kuu fadhiisanaya. Calayka leylun tawiilun farqud, sida nabiga noo sheegay sala allahu calayh wasalam, idaa naama axadukum yacqidu ashaytaanu calaa qafaahu halaatha cuqad. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, axadkiin hadduu seexdo saddex guntimo waaweyn oo halkaa qadaadkaa shaydaanku uga guntaa. Shadadaa guntimo la arkayo ma ahane, waxaa macnaha nala ku fahamsiinaya inuu cibaadada kaa cuslaynayo, halkaasuu kaa xirxirana, qalbigana waa kaa waswaasinah uu leeyahay calayka leylun tawiilun farqud, habeenku waa dheer yahay, saacado badanaa dhiman seexo, saacado badanaa seexo ayuu ku leeyahay.